Ayaa marka waxaa ku dagaalamay qolooyin markaas Wacaysle waxay ahaayeen iyo Mursada laf ka mid ah ayaa dagaalka galay. Markay dagaalameen markaan maqalnay, aniga nin saaxiibkay oon ciidanka isla ahaa jirna ayaa oo asagana Mursada oon saaxiib nahay ayaan walkie talkie soo qala qaadana. Ma jiro waqtigaas taleefoonno. Marka waxaa nimid hoteelkii muxuu ahaa eeshaa ku yiila ya Xaashi oo Shalal Weheliya ayay degan yihiin. Marka odayaashii marka Mursada halkaasay degan yihiin, halkaasaa marka madaaficda uga rakibanta. Aniga marka saaxiibkeeyo asagoo Mursada ah waa soo raacnaa, hoteelkii baan wada deganaya asagii. Hoteelkii markaan wada degnay, waxaa waaye halkaasaa waxaa ka bilow nabadayntii. Marka qodobka marka muhiimka muxuu yahay? Marka aniga ugu dambaystii odayaashaan la joogaa soo maaha Mursade, shirkoodan guddoomi jira ayagoo ka tashahaya sida Wacaysle ula dirir lahaayeen. Anaa shirkooda guddoominaya. Tarastag meesha gaana rabaan idiin sheego. Marka waxaan ogaana marka colaadaha marka yaa samaynaya marka oo soo sheegaya mushkilada. Anaga hadda ugu dambaystii mooryaantan heshiisiinay, shaqooyin badanna qabna, hadda kama sheekay kareen. Laakiin colaadda yaa samaynaya? Islaamaka la kala qabo ayaa colaadda samaynaya. Marka haa, kuwa beere waxay shaki baa gelaya, ma ogtahay? Islaamaka Wacayslaha hee ay Mursuhu qabaan, markay arkaan Mursada meelaha marmaraya, waxay digniin bixinayaan qolooyinka saynaasay leeyihiin waa lagu soo socda caawa. Kuwa kalena markay shakiyaan waa soo sheegayaan. Marka waa arrintaas marka waxay abuuraysa colaadda uga xooga badan. Horta qodobkaas inaan idiin sheego waa muhiim jiddan ayadana. Marka islaamaka la kala qabo oo reeraha kala ah waxaa waaye waxay ka mid noqon karaan waxyaabaha colaadda horiya. Marka anigaa la iisoo sheegi jira, marka qolooyinkaan la hadlaa waxaan dhahaa waa idin ogyihiin haddaad soo weeraraysay nimankaan oo aad idin diyaar garoobeen, iska jira. Marka saasaan ku baajinay dagaaladaas. Qodobkaas waay. Qodobka labaad waxaa waaye, kuma dheeraynaya iyadana, oo su-aasha ah haddii diyada ay bixi waayaan, magta haddii la bixi waayo, sidaa loo xallihaa? Arrintaasna waxaa waaye arrintii ka shaqaynaya Galmudug, Huurshe iyo Xeeraale waa Dir. Markay xalli waan 79 iska dileen. Marka muddo 5 sana waa la xalli waayey. Marka ugu dambaystii xalkii wuxuu ku dhammaaday inay aqbaleen hantida guurtada inay isku celiyaan, laakiin dadkii la iska dila dhiigooda say u xallihaan ma xalli karaan. Saas marka dowladdan waxaan uga soo qaada lacag. Marka waxaan marka sameeyey, qoys kasta waxaan ku idhi waxaan siina $5,000 oo shafo shafo ah oo waxayna ku heshiiyeen inaan dee dambe la iswarsanaynin oy saa ku dhammaatay ku heshiiyeen. Marka micnaheeda waxaa waaye external interventiona loo baahan yahay markii diyada magta aan la bixi karin, haddii kale conflict waa sii soconaya. Waa mahadsantiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.